Guddoomiyaha degmada Doolow ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Doolow dib ugu soo laabtay kadib markii uu in muddo ah ku maqnaa dalka Itoobiya, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay booqashadii uu ku tegey dalka Itoobiya. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Doolow wariyahayaga Maxamed Gaani Xuseen Kuusow.
Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay maanta degmada Doolow Soomaaliya, isagoo ka warbixiyay socdaalkiisii iyo weliba waxyaabihii uu kala soo kulmay gudaha dalka Itoobiya, iyagoo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen gudaha degmada Doolow Soomaaliya qaybaha maamulka ee degmada iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka, ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu ku tagay gudaha dalka Itoobiya.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Xildhibaanka, saraakiisha ciidamada oo korneelku u sarreeyey, muddo waxaan filahayaa 13 casho ah inaan idinka maqnaa. Waxaa socdaalkayga ugu muhiimsaneed ahayd oo aan safarka ugu baxay dowladda aan dariska nahay oo aan saaxiibadana nahay oo Itoobiya. Sood og tihiin, waxaa jirtay xalfad dhammaan ay kasoo wada qaybgalahayaan ama munaasabad dhammaan ay kasoo wada qaybgalahayaan qowmiyadaha ay ka kooban tahay Itoobiya iyo madaxda sare oo dowladda, laguna martiqaaday dhammaan dowladaha dariska ah iyo qayb badan oo beesha caalamka ka mid ah, oo ka dhacaysay magaalo madaxda kilinka ismaamulka Soomaalida ee magaalada madaxiisa caasimadiisa Jigjiga. Runtii iyadaas ay igu muhiimsaneed barnaamijkii socdaalka ahaa. In kaga mahad celinayaa sida aad ii soo dhaweyseen xurmada iyo sharafta leh, sida aad shaqadii deegaanka aad u sii wadeen oo sharafta iyo horumarintaba leh. Waxaan arki karay ama aan xogiyanba la socday ama caalamka o dhanba laga daawan karay in xilliyadii roobkii ay bateen oo waddooyinkii ay qarrimeen, aad raggiinaan abaabusheen ninka gaari lahaa iyo ninka xoog lahaaba inaad jidadkii burburay oo roobabku ay gooyeen oo bundooyinka adinku aad cid idinku taakuleynayso ama hay'ada ama dowladda aysan jirin. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha degmada ayaa ka mid noqday mas'uuliyiintii lagu casuumay xuskii qowmiyadaha ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo.